سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, walaalayaal, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Maantay ay tahay jimcihii labaad bisha Ramadaan, bisha Ramadaan ee ku jirno jimcaheedii labaad. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan inta ka dhiman uu caafimaad noogu dhammeeyo, tan dambana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Intaa ka bacdi, waxaan maanta qadarkan yaraan haysto barnaamijkan Somali TV aan rabaa inaan ka hadlo mowduuc la xiriira taraawiixda, mowduuc la xiriira qiyaamuleylka waxa loo yaqaan ama taraawiixda. Waxaan insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa mid walbana insha Allahu tacala, anigoona ku daahayn, fadliga ay leedahay, yacni qiyaamuleylku uu leeyahay ama taraawiixdu fadliga ay leedahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xukunka taraawiixda, taraawiixda xukunkeeda muxuu yahay, yani ma sunna, ma waajiba, maxay tahay, iyadana waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa sharciyeynta la sharciyeeyey qiyaamu leylka ama taraawiixda la sharciyeeyey. Waxaan insha Allahu tacaala, haddii waqtigu noo ogolaado, aan kasii hadli doonaa salaada taraawiixda loo yaqaano maxaa loogu bixiyey salaatu taraawiix. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala cadadka ama tirada ay tahay ragcadaha la tukanaya waa meeqo weeye, ma 11 baa la tukanayaa, ma waxaa la tukanayaa ka badan baa la tukanayaa, iyadana waxa weye insha Allahu tacala waan ka hadli doonaa. Waxaan mahadgaa usoo jeedinaya intaana bilaabin TV-ga loo yaqaano RTN, oo runtii barnaamijka nagala qayb qaata maalin kasta oo jimcaha bisha Ramadaanka. Ayaanu waxaanu leenahay baarakum Allahu fiikum, jaaniskaana siiseen inaanu maaragtay kala qayb qaadano. Marka u horeysa, fadliga uu leeyahay qiyaamu Ramadaanku ama taraawiixda waxa loo yaqaan ama salaatuleylka la tukado bisha Ramadaanka, fadliga ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligeeda markuu tilmaamaya wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka istaaga oo tukada Ramadaanka, qofka isagaahi isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacala ajar kaga doonaya, gufira lahu ma taqadama min denbihi, dembigiisii horay ayaa loo dhaafaa, wixii hormarayo dembigiisa ah waa loo dhaafaa. Marka xadiiskani qeybtaas wuxuu leeyahay man qaama Ramadaana. Waxaa kaloo oo jira yani isla xadiiskaas qeyb ka mid ihi man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka habeenka leylatuqadriga tukada, qofka isagaana waa loo dhaafaa dembigiisa hore waa loo dhaafaa. Marka fadliga ka weyne muxuu yahay? In nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhahdo qofka habeenka Ramadaanka tukadaa, qofka isaga ahi dembigiisa loo dhaafaya. Taas marka waxay ku tusaysaa waxa weeye fadliga uu leeyahay salaada loo yaqaano taraawiixda loo yaqaano ama qiyaamuleylka loo yaqaano xilliga Ramadaanka. Abidar radi Allahu tacala canhu isagana waxaa laga wariyey xadiis uu tilmaamayo fadliga ay leedahay qiyaamuleylku ama taraawiixdu leedahay. Waxa uu leeyahay: sumna maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la soonnay. Marka wuxuu ka hadlayaa nabiga habeenkii taraawiixda marka la gaaray ama la gaaray salaatuleylka. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa markay bisha Ramadaan ka hartay 7 habeen, 7 habeen markay ka hartay Buu nabiga calayhi salaatu wasalaam faqaama bina xataa dahaba thuluthu leyl, salaaddii buuna tujiyey ilaa thuluthu leyl tegey, saddex meelood oo meel habeenka ilaa ay tagtay, saddex meelood oo meel ilaa habeenkii ay tagtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad buuna tujiyey markii maalintii soonka aad habeenkeedii buuna tujiyey ama na tukiyey. Salaaddii baan tukannay ilaa habeenkii thuluth uu tegey, saddex meelood oo meel ka mid a habeenkii uu tegey. Habeenkii labaad markii la gaaray sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa habeenkii uu kala bar tegey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma waxaan ku niri buyi rasuulka ilaahay haddaad noo siyaadin lahayd. Bal u fiirsada yacni cibaadada jacaylkeeda saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii hore bay tukadeen ilaa thuluthu leyl tegey, habeenkii ku xigay baa nabiga tujiyey ilaa habeenkii bar uu tegey. Markaase waxay ku yidhaahdeen rasuulka ilaahayow haddaad habeenka inta ka dhimanna noo sii wadi lahayd oo aan tukan lahayn. Innagana waxaa laga yaabaa 11 ragcadood oo lagu tukanayo, yani wax jus ka yar midkiiba lagu tukanayo, yani dhammaantoodba waxaa lagu tukadaa wax jus ka yar xilliga hadda waan joogno maar deegaankan, laanna habeenkiiba dhowr saacadood, 6 saacadood meelahaasa waa laga qaylinaya, waxa le salaad waa dheerta baa leeyahay. Saxaabigana waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka habeenkii bar uu marinayay ba waxaanu ku niri rasuulka ilaahay haddaad na sii wadi lahayd aan kula tukan lahayn ilaa waa uu ka baryaayo. Faqaala, marka nebigu waxa uu tilmaamay fadli ka mida fadaa'isha habeenkii salaada la tukanayo oo taraawiixda loo yaqaano ama qiyaamuleylka loo yaqaano. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: inahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylatin. Bal u fiirsada xadiiskaas. Dad baa waxay ku leeyihiin yani taraawiixda oo kale wax lama jidayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aanu jidaynin. Bal u fiirsa xadiiskan hadda aanu sheegnay, waxa ku cad in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukaday yani habeenka ramadaankii, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam habeena kamida tukaday. Waan u tegi doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u joojiyey. Dhowr habeen buu nabigu tujiyey, kabacdi waa joojiyey. Sababtu u joojiyena insha Allahu tacala waa ka hadli doonaa, laakiin hadda fadligaynu ka hadlaynaa. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam marka inahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylatin. Qofka imaamka la istaago salaatuleylkii ama taraawiixdii, qofka imaamka la bilowdo oo imaamka la istaaga xataa yansarifa, ilaa imaamkii uu ka baxo salaadii, la joogo la tukada, kutiba lahu qiyaamu leylatin, waxaa loo qorayaa habeen qof taagnaa oo kale, habeen salaadeed baa loo qoraya, habeen taagnadeed baa loo qoraya. Cishaa iska soo tukatay, taraawiixdii baa timi, imaamkii marka uu bilaabay baa la bilaabatay, marka uu dhameeyey waa la dhammaystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in lagu qoraayo sidii qof habeenkii oo dhan tukanayay baa lagu qoraya. Fadligaas bay marka leedahay salaada loo yaqaan taraawiixda ama qiyaamu leyl baa yani lagu qoraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka bacdi habeenka dambe soo baxeen, nabigii ma mataqaanaa wuu tujiyey. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuxuu tilmaamaya ilaa aanu ka baqnay in suxuurtii naga tagto, ilaa suxuurtii naga tagto. Kulli marka xadiista waxay tilmaamayaan fadliga ay leedahay salaada loo yaqaano taraawiixda. Imaamu Albani raximah llahu tacala xadiiska markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: washaahidu min alxadiidi, xadiiskan uu nabigu leeyahay man qaama maca alimaami xataa yansarif fainahu, wuxuu leeyahay xadiiska isaga wuxuu ku tusayaa fadliga ay leedahay salaada habeenkii la tukanayo ramadaanka, salaada qiyaamuleylka loo yaqaano ama taraawiixda loo yaqaano, fadliga ay leedahay ayuu ku tusayaa. Saa marka hore sheegay mawaadiicda waxa way ku dahdahi maa insha Allahu tacaala. Intaa waxaan kaga baxaya fadliga ay leedahay salaada loo yaqaano taraawiixda, in nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambihi, qofka tukada dambigiisa loo dhaafaya. Iyo xadiisi kaloo tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yiri qofka imaamka la tukada ilaa uu la dhammaysto, qofka waxaa loo qoraya sidii qofkii habeen taagnaa oo kale. Haddaba xukunkeedu muxuu yahay salaada taraawiixda loo yaqaano? Xukunkeedu muxuu yahay salaada taraawiixda loo yaqaano oo ramadaanka habeenkeeda la tukadaa? Xukunkeedu muxuu yahay? Salaadaas loo yaqaano taraawiixda waxa uu la yiri Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay: fasalaatu taraawiixi sunnatun biijmaaci alculamaa. Imaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi salaada loo yaqaano taraawiixda waa sunna weeye biijmaaci alculamaa. Saasuu Imaam Nawawi raximah llahu tacala leeyahay, qofka waajib kuma aha. Wa qaala Ibnu Qudaama, Ibnu Qudaamana waa taqaana, waa sheekh yani Xanaabila, Kitaabka Muqniga loo yaqaan sheekh iskala weeyaan, wuxuu yidhi: wahiya sunnatun mu'akkada. Salaada taraawiixda loo yaqaano ama salaada la tukanaya habeenkii Ramadaanka markay tahay waa sunnatun mu'akkada, sunno la adkeeye weeyaan. Marka xukunkeedu waxa weeyaan sunnaha la adkeeyey ama ugu yaraan waa sunna weeyaan biijmaaci alculamaa. Salaada loo yaqaan taraawiixda waxa weeye waa sunna weeyaan. Marka insaan la ogaado laga maarmaan weeye. Qofka waajibna kuma aha, faradna kuma aha. Waajib faradku isku mid weeyaan, inkastoo yani sida yani xanafiyadoo kale kala qaadaan. Si kastaba ha noqotee, salaada taraawiixda loo yaqaano, sida Imaam Nawawi iyo Ibn Qudaama ay sheegeen, waa salaad sunna weeyaan. Sharciyeenteeda marka gormay ahayd? Maxay ahayd sharciyeenteeda? See loo sharciyey salaada loo yaqaan taraawiixda? Sidee baa loo sharciyeeyey? Waxaa soo aroortay, walaalayaal, axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam kutusaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadan taraawiixda loo yaqaano ama salaatuleylka loo yaqaano in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey. Caaisha radi allahu tacaala canha waxay tiri: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja leylatan min jawfi lleyl. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen buu goor habeen barkiiba soo kacay. Fasallaa fi lmasjidi, masaajidkiibuu ku tukaday. Salaatuleyl buu nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen buu soo baxay iyadoo lagu jiro Ramadaankii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkii buu yimi oo ku tukaday. Wa sallaa rijaalun bisalaatihi, rag saxaabadii ka mida baa la tukaday salaadiisii. Rag ka mida saxaabadii ayaa salaadii la xirtay oo la tukaday. Fa asbaxa annaasu fataxadathuu, dadkii waagii u baryey arrintii bay ka wada hadleen. Nabiga xalay wuu tukaday, waan la tukanay. Habeenkii ku xigay soo maaha, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tiri masaajidkii bay dadkii yimaadeen marka. Fakharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fasallaa lisalaatihi. Habeenkii ku xigay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkiiba masaajidka soo buuxiyoo yimi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii buu tukaday, way la tukadeen. Falamaa qada alfajr, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax uu tukaday, habeenkii waa la tukaday, waxayba leedahay falamaa kaanat laylat araabica, falamaa kaanat markay ahayd habeenkii afraad, cajasa almasjidu can ahlihi, masaajidkiiba dadkii qaadi waaye. Habeenkii leylat araabica markii la soo gaaray, habeenkii koowaad buu nabigu tukaday, way la tukadeen. Habeenkii labaad way la tukadeen, habeenkii saddexaad way la tukadeen. Habeenkii afraad marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu masaajidkii damcay inuu tukado, masaajidkii baa dadkii qaadi waayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa nabigu ma soo bixin. Marka nabigu habeenkaa ma soo bixin. Salaada subax buu nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo baxay. Falamaa qada alfajr, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax dhameeyey, aqbala cala annaasi, dadkii buu soo qaabilay. Fatashahada uma qaala, nabigii yani istiftaaxii buu la yimi, ina alxamda lilah, yani istiftaaxii furfurashadii buu la yimi. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi: dad yahow, anigu inaad meesha joogtaan xalay aad fadhideen igama qarsoona, igama qarsooneen. Waan ogaa inaad isugayseenoo masaajidka aad ku jirteen. Walaakinii khashiitu an tuftar, yani waxaan ka baqay in farad laydinkaga dhigo, waxaan ka baqay in farad laydinkaga dhigo oo hadhowdii marka farad laydinka dhigo aad awood u weydaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu marka ku cileeyey. Xaaladdii marka iyadoo sidaas ahayd baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday. Marka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga calayhi salaatu wasalaam bay la tukadeen. Salaatu taraawiixda loo yaqaano ama salaatuleylka loo yaqaano waa u tegi doonaa. Salaatu taraawix waxa loogu baxshay, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr habeen buu tujiyey. Marka wuxuu nabigu ka baqay in lagu waajib yeelo camalkan, saasuu nabiga uga haray, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uga haray. Ibn Xajar raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay waa arrin sunno ah in habeenkii la tukadaa, walaa siyama fii Ramadaan, Ramadaanka in la tukadaa, jamaacatun, jamaca in la tukado. U fiirsay Ibn Xajar raximah allahu tacaala xadiiska markuu tacqiibinayo wuxuu yidhi waa sunna habeenkii in la tukado oo la istaago, siba haddii ay Ramadaanka tahay, weliba jamaaca in lagu tukado, jamaacaan loo tukado. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqayey oo ahayd in lagu farad yeelo, maantay aamin baa laga yahay. Oo haddii nabigu tegey waxba la farad yeeli maayo. Nabigu wuxuu ka baqayay keliya in lagu farad yeelo dadkaas soo kacay habeenkii oo tukanaya. Marka wuxuu yidhi walidaalika jamacahum Cumaru Cumar baa saas awgeed jamciyey dadkii calaa Ubay ibni Kacab, saxaabigii qaariga ahay Ubay ibni Kacab ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaan leeyahay cafwan, nabigu markuu dhintay kabacdi Cumar ibni Khadaab baa dadkii masaajid ku ururiyey, ku jamciyey. Micnaha wuxuu soo baxay baa wuxuu arkay iyagoo midba gaar u tukanayo, iyagoo salaaddii taraawiixda ama salaatuleylka loo yaqaanay qofba uu gaar u tukanaya buu arkay Cumar radi Allahu tacala canhu. Marka hal imaam buu u sameeyey, Ubay ibni Kacab iyo ayuu u sameeyey oo wuxuu uga dhigay hal imaam. Marka Ibn Xajar radi Allahu tacala canhu saas uu leeyahy, waa arrin fiican habeenkii Ramadaanka marka ay tahay in lagu tukado salaadan si jamaaca loo tukado, lan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqayay meesha waa ka baxday. Xadiiska xadiis la mida, xadiiska horaan tilmaamay mid la mid oo isagana tusaya sharciyeynta la sharciyeeyey salaada loo yaqaan taraawiixda ama salaatuleylka. Waxaa warinaya Nucmaan ibnu Bashiir radi Allahu tacala canhuma qaal: qumna maca rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam leylata 23. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la tukanay. Bal u fiirsada, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la tukanay. Dad badan baa arkaysa taraawiixda yani bidca weeye, wax noocaas oo kale ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la tukanay habeenkii 23aad fii shahri Ramadaan, bisha loo yaqaan Ramadaan 23 markay ahayd baa nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la tukanay ilaa thuluth alleyl alawal, ilaa laga gaarayay habeenka saddex meelood meel ka mida, yani meeshiisa hore, thuluthkiisa hore inta laga gaarayay. Thuluthkuna waxa weeyaan saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah. Uma qumnaa macahu leylata 25 ilaa nisfi alleyl. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ku xigay oo 25aad, fiir, waa tiro isdheer weeyaan, 23kii baa nabiga la tukanay, 25kii baa nabiga la tukanay, ilaa nisfi lleyl, ilaa laga gaara habeenka kala barkiisi baa nabiga la tujinaya. Uma qaama bina leylata 27. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu na tujiyey ama na tukiyey habeenkii koob iyo habeenkii 27aad, xataa danannaa, ilaa aan ka malaynay, anlaa nudrika alfalaax, inaanu falaaxa aanu haleelaynin. Wa kunaa nadcu suxuura alfalaax, suxuurta falaax ugu yeeri jirnay. Marka ereyga falaax suxuurta oran jirnay. Marka waxaan ka baqnay buu yidhi inaan suxuurtii haleeli weyno nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu noo tujinayay. Marka mashruuciyadeeda waa taas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tukaday, tujiyey ama tukiyey saxaabadiisa qayb ka mid ah, laakiin nebigu wuxuu u joojiyey, wuxuu ka baqay in lagu farad yeelo markay masaajidkii soo buuxiyeen. Cumar radi Allahu tacala canhu marka waa meesha sii waday, maadaama wixii laga baqay oo ahayd in lagu farad yeelo dadka salaadan ay meesha ka baxday. Imaamu Xaakim raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: wa fiihi daliil alwaadix. Xadiiskan hadda aan soo sheegnay Nucmaan ibn Bashiir waxaan ka qaadanaynaa daliil waadixa, daliil cad baan ka qaadanaynaa, ana salaata ataraawiix fi masaajid almuslimiina sunnatun masnuunatun. Bal u fiirsada Imaamu Xaakim raximah llahu tacaala xadiiska haddaan soo qaadanay Nucmaan ibn Bashiir oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tujiyey saxaabadaas, waxaanu ka qaadanaynaa salaada taraawiixdu oo lagu tukado fii masaajid almuslimiin, masaajidda muslimiinta ay ku tukadaan, sunnatun masnuunatun, waa sunno waxa weeye la jideeye weeyaan. Salaada taraawiix waa sunno la jideeye weeyaan. Waqad kaana Caliy bnu Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu yaxuhu Cumara, wuxuu ahaa Cali bn Abi Taalib baa wuxuu ku baraarujiyey, ku booriyey Cumar radi Allahu tacala canhum. Cumar buu ku baraarujiyey inuu hawshan calaa iqaamati hadihi sunna ilaa an qaamaha. Cali bin Abi Taalib baa Cumar wuxuu ku yidhi: Cumaroo, sunnada waa inaa ogtaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa jideeyey, wuu ku booriyey ilaa Cumar radi Allahu tacaala canhu yani sunnadii oogay oo jameeca u sameeyey masaajidkii. Xadiiska marka hadda aynu akhriyin waxaan ka qaadanaynaa salaada loo yaqaan taraawiixda ama habeenka la tukado Ramadaanka, habeenka la tukanaya inay tahay mashruuc, inay tahay mashruuc inay tahay baa laga qaadanaya. Iyo xadiiskeedii horaan soo sheegnay, xadiis inahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylatin. Qofka la tukada imaamka, la bilowda oo la dhamaysta, qofka waxaa loo qoraya qof habeen taagnaa baa loo qoraya. Xadiiska haddaba marka hadda aan sheegay, Imaam Tirmidi wuxuu yidhi: واختار ابن مبارك رحمه الله تعالى وأحمد وإسحاق، يعني ابن مبارك، عبد الله بن مبارك، أحمد بن حنبل، إسحاق بن راهوي، كل waxa ay doorteen الصلاة مع الإمام في شهر رمضان، salaada in la tukado imaamka Imaam maca imaam lala tukado xilliga Ramadaanka. Imaamu Tirmidi raximah llahu tacala baa wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Mubaarak iyo Axmed ibni Xambal iyo Isxaaq ibn Rahawey waxay doorteen salaada in la tukado imaam lala samaysto, imaam lala tukado fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaanka loo yaqaano. Waa salaada inuu u naqaano taraawiixda u naqaano ama tahajudka ha noqoto, wixii cishaha ka dambeeya uu arki doonaaye. Cishaha wixii ka dambeeya salaatuleyl baa la yihahdaa, cishaha wixii ka dambeeya salaatuleyl baa la yihahdaa. Marka waxay ku tageen in maaragtay in imaam lala tukada ay fiican tahay, laakiin wakhtaara Shaaficiyu, Imaamu Shaafici isagu wuxuu doortay an yusalli arajulu, qofku inuu tukado waxdahu kaligiis, in kaana qaari'an, hadduu qur-aanka yaqaano, in kaana qaari'an, hadduu qur-aanka yaqaano. Axmed waxay ku tageen oo la yidhaahdeen waxa fiican qofku habeenkii markuu tukanayo inuu jamaaca masaajidka ku tukado, imaam ku xirto. Halka Shaafici uu leeyahay waxa fiican qofku hadduu qaari yahay, bal u fiirsada, qofku hadduu qaari yahay inuu kaligiis tukado ayaa fiican. Imaamu Bagawi raximah llahu tacala isna wuxuu yidhi wa qiyaamu shahri Ramadaan jamaacatun sunna, bisha Ramadaanka istaagga la istaago jamaaca loo istaagaa sunnatun weeye, waa sunna weeye, bidca ma ah. Imaamu Bagawi raximah llahu tacaala salaada Ramadaanka la tukada, habeenka la tukadaa, in jamaaca lagu tukadaa waa sunna buu yidhi, bidca ma aha. Kulli culamadaas marka waxay ka hadlayaan waxa weeyaan salaada loo yaqaano taraawiixda ama qiyaamleylka loo yaqaano inay tahay sunno la jideeyey dadka muslimiinta inay masaajid yimaadaan oo ay ku tukadaan. Imaam Albani raximah llahu tacaala isaguna markuu arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi laa yashuku caalamu alyowm bisunnati fi mashruuciyati salaati alleyl jamaacatan fi Ramadaan, hadihi الصلاة التي تعرف بصلاة التراويح. Imaam Albani raximah llahu tacala wuxuu yidhi shakikum maantay caalamkan aan joogno shaki kuma jiro sunno inay tahay salaadan iyada ahay loo yaqaano taraawiixda loo yaqaano oo Ramadaanka la tukado, dadkuna u yaqaanin taraawiixda inay sunno tahay. Maantay waxa weeye qof kastoo caalamka joogaa yani shaki kagama jiro. Wuxuu kale uu yidhi wa hadihi alaxaadiiu, axaadiistan iyadaan soo sheegnay kulli waxayna tusayaan calaa mashruuciyati salaati taraawiix jamaacatan, salaada taraawiix in la tukado jamaaca lagu tukado, liistimraarihi sala allahu calayhi wasalam fi tilka layaali. Arrinkaasi kutusaysa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu daa'imay, yani sii waday dhowr habeen, dhowr habeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tukaday salaada taraawiixda loo yaqaano. Marka wuxuu leeyahay ka tegista uu nabigu ka tegey markuu taraawiixda bilaabay, ka tegistu ka tegay nebiga, arrinka isaga ahi iyo tan isma diidayaan. Taa wuxuu uga tegay maxay? In lagu farad yeelo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka baqay. Maantana meesha waa ka baxday in cid wax lagu farad yeelo, sababta nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda ma joogo, Ilahayna diinta waa dhammaystiray. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Albani raximah llahu tacaala arrinka isaga ahi waxay tusayaan in salaada taraawiixda loo yaqaano ay tahay sunno, inay tahay dadku inay ku tukadaan masaajidka, ay jamaaca ugu tukadaan. Maxaa loogu bixiyey salaadan taraawiix? Maxaa loogu bixiyey salaada taraawiixda? Maxaa loogu bixiyey? Waxaa la yidhi liannahum kaanuu yastariixuuna bayna kulli tasliimatayni, laba tasliimoodo kasta way fariisan jireen, laba tasliimo kasta way nasan jireen, nasasho, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waa la nastay. Inagu marka afar tukanno baynu nasannaa. Nasashadaa la nastay baa waxaa la yidhaahdaa yani waa raaxaysi, waa raaxa weeyaan. Marka iyadaa laga soo qaatay, halkaasa ka timi marka ereyga taraawiix. Hadda inagu afar markaynu tukanno baynu fadhiisannaa, waxaa laga yaabaa kelmad muxaadara in la geliya laga yaaba, ama programka la qabto, cabaar la fadhiyo. Fadhiga la fadhinayo ayaa magaca loogu baxshay oo loo yidhi waa taraawiix loo yidhi, waa taraawiix loo yidhi. Maadaama markaynu ogaanay fadliga ay bisha ay leedahay micnaha salaada la tukanayo taraawiixda, oo aynu soo ogaanay sharciyeynta la sharciyeeyey iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu tukan jiray iyo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam inay oogeen oo ay tukan jireen, waxaa isweydiin mudan oo fiican in la isweydiiyo, haddaba meeqa ragcadood baa la tukanaya? Culummadu way ka wada hadleen inta ragcadood oo la tukanayo. Abi Salama ibn Cabdiraxmaan annahu sa'ala Caaishata radi allahu tacala canha kayfa kanat salaatu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama fi Ramadaan. Abi Salama ibn Cabdiraxmaan baa wuxuu weydiiyey Caaisha radi allahu tacala canha sidee bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisii.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisi sidee bay ahayd? Ilaa habeenkii buu tukan jiray. Caaisha radi Allahu tacala canha habeenkii iyada u warhaysa. Faqaalat, habeenada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka la tukanayey ma ahane, habeenada kale gurigu nabiga ku tukanayay. Marka Caaisha iyadaa u warhaysa, kayfa kaanat salaatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaan? Salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam sidee bay ahayd bisha Ramadaanka, yani meeqay ahayd oo kale? Faqaalat Caaisha radi Allahu tacala canha waxay tidhi: maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi cala 11 ragcatan, yusalii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, ثuma yusalii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, ثuma yusalii ثalaثan. Faqultu: ya rasuula Allahi, atanaamu qabla an tuutir? Qaala: ya Caaishata, ina caynaya tanaamaan walaa yanaamu qalbii. Xadiiskan Caaisha waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid ka badiya ama ka siyaadiya, ma ahayn Ramadaan iyo kayrkiisba, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba, sanadka dhammaantiisba nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tukanaya kama siyaadin jirin 11 ragcadood, 11 ragcadood. Afar mar buu tukan jiray, afarna mar buu tukan jiray, saddexna waa ku witrin jiray. Soo maaragtay? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maray ka sheekaysay afar markuu tukado, waxay tiri: falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Yani su-aalba kama taagnaba, yaan la isweydiin nabiga qaabku markuu tukanaya si u qurxin jiray iyo dherarkooda, su-aalba kama taagna. Kabacdi afar kale, kabacdi saddex. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marmarka qaarkood witriga u dhiman ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhankiisa midigta isu tuuri jiray, dhankiisa midigta ah buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u jiifsan jiray. Marka Caaisha way weydiisay, waxay tiri: yaa rasuula Allahi, atanaamu qabla an tuutir? Oo miyaad witrinaysaa inta aadan, yani miyaad seexanaysaa adigoon witrin? Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, ina caynaya tanaamaan, indhahaygu way seexdaan, indhahaygu waa seexdaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigayga ma seexdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa kama seexanayn, indhaha hadduu ka seexdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa siday ahayd, 11 ragcadood. Xaafid Ibn Xajar raximah allahu tacala markuu xadiiska ka hadlay wuxuu yidhi: wa fi lxadiisi dilaalatun cala ana salaatahu kaanat mutasaawiyatan fi jamiici sana. Xadiiskan wuxuu ku tusayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisu inay ahayd mid siman fi jamiici sana, sanadka dhammaantiisa, 11 ragcadood, habeen walba 11 ragcadood saasay ahaan jirtay. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa. Culummada marka waxay kaloo isweydiiyeen tiradeeda maxaa la odhan karaa marka, yacni cadadka taraawiixda qofku uu tukan karo. Ibnu Rushdi raximah allahu tacaala waxa uu leeyahay culummadu waxay isku khilaafeen doorashada ay kala dooranayaan inta qofku uu tukanayo. Imaamu Malik raximah allahu tacaala fi axadi qowleyhi, yani qowl ka mida aqwaasha imaamu Malik iyo qowl yani Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici wa Axmed iyo Daawuud yani Daahiri, waxay ku tageen salaada la tukanaya habeenkii bicishriina ragcatan siwa alwitri, 20 ragcadood in la tukanayo aan witriga ku jirin. Witriga marka waa saddex weeyaan, 23 ragcadood in la tukanayo. Laba fiirsada. Waxa uu yidhi Imaamu Maalik qowl ka mid ah aqwaashiisa iyo Abu Xaniifa siduu ku tegay dhammaanteed, Imaamu Shaafici wa Axmed iyo Imaamu Daawuud Adaahiri, kulli waxay ku tageen habeenkii salaatuleilka ama taraawiixda waxaa la tukanaya 20 ragcadood witrigu aanu ku jirin, 20 ragcadood witrigu aanu ku jirin. Imaamu Maalik marka qowl kale laga haya isaga. Marka hore waxaan axadi qowlayhi aw can axadi qowlayhi, qowl kale waxaa la yidhi 36 ragcatan walwitru halaath. Waxa uu tukanayaa qofku ooma ku tegay in 36 ragcadood la tukanayo, walwitru halaaatun aw halaathun, witriguna uu yahay saddex ka mid uu yahay. Waxaynu nidhi marka Imaamu Axmed, Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici, Daawuud, yani jamhuur iyo qowl uu leeyahy Imaamu Maalik, waxay yidhaahdeen waxaa la tukanayaa tiradeeda waxa weeye 20 ragcadood baa la tukanayaa iyo saddexda witriga ahayd, halka Imaamu Maalik qowl kale uu leeyahay 30 iyo dhowr ragcadood baa la tukanaya, 36 ragcadood baa tukanaya. Laakiin shaki kuma jiro sida akmalka ahi ama afdalka ahi Inay tahay sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukaday 11 ragcadood tukan jiray habeen walba, sida Caaisha radi Allahu tacala canha ay sheegtay. Imaamu Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay, Qaadi Ciyaad waxa uu leeyahay raximah Allahu tacaala: walaa khilaafa annahu laysa fi dalika xaddun. Khilaaf kuma jiro inaan meeshaas wax xada uu jirin oo tiro go-an ayan jirin. Tiro go-an ma jirto, lianna waxaa noo imaan doona, ka hadli doona, nabiga calayhi salatu wasalaam baa la weydiiyey, yani salaatuleilka la weydiiyey tiradeeda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam tiro go-an ma sheegin. Marka wuxuu yihi salaadan iyadaahi ama Ramadaan ha noqoto ama keyrkeed ha noqoto, waxa weye waa salaad fadli badan weeye, qofku inta uu naftiisa u doorto buu tukanaya. Qaadi Ciyaad raximah Allahu tacaala. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay habeenka Ramadaanka tukashada la tukanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam uma aanu waqtiyeynin cadadan mucayanan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani uma waqtiyeynin, yani tira go-an nabiga calayhi salaatu wasalaam uma waqtiyeynin buu leeyahay. Si kastaba ha noqotee, sidaas culamada mataqaanaa arrinkaa isaga u wada hadleen. Waxaa kaloo la sheegaa taa'ifatu min asalaf yaquumuuna biarbaciina ragca, 40 iyo dhowr ragcadood bay tukan jireen, wa yu'tiruuna bihalaatin, 40, biarbaciina ragcatan, 40 ragcadood bay tukan jireen, saddex ragcadoodna waa ku witrin jireen. Kuwo kale qaamuu bisita wa halaatiin wa awtaruu bihalaatin. Kulli waxa weye waxa la yidhi waa saa'iq weeyaan, qofku inta uu doono buu tukanaya habeenkaas, intuu tukanaya yani buu inta uu doono ayuu qofka isaga ahi salaada tukanaya. Cuthaymin raximah Allahu tacaala, waad garanaysaan, wuxuu leeyahay sunnadu waxa weeyaan qofku inuu kusoo gaabsado 11 ragcadood, sida Caaisha radi Allahu tacaala canha sheegtay. Laakiin Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu marka la fiiriyo sida Imaamu Malik Muwata uu kusoo saarayo, waxa uu leeyahay Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu amara Ubay bna Kacb wa Tamiim Addaari, labadaas saxaabi Ubay ibna Kacb iyo Tamiim Addaari buu nabiga calayhi salaatu waxaa leeyahay Cumar radi Allahu tacala wuxuu amray an yaquuma linnaasi, dadka inay u istaagaan oo tujiyaan, biixdaa cashra ragcatan, 11 ragcadood. Si kastaba ha noqotee, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey salaatuleilka la weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam, markii la weydiiyey wuxuu yihi nabigu yidhi: mathna mathna, qofku laba laba u tukanaya. Faidaa khashiya axadukum asubxa, qofkiin hadduu ka boqo waagu inuu ku baryo, sallaa ragcatan waaxidatan, wuxuu tukanaya hal ragcad, tu'tiru lahu ma qad sallaa, yacni witri u noqonaysa wixuu tukaday. Xadiiska Bukhari Muslim baa soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey meeqaa la tukanaya habeenkii. Nabiga marka wuxuu yidhi mathna mathna, laba labo, laba laba wadaysa ilaa marka aad ka baqdo in waagu kugu baryo, markaas witriga la imow. Xadiiska isaga ahi bay culimmadu waxay leeyihiin qofku hadduu ka siyaadiyo 11-ka nabigu tukan jiray laa ba'sa, dhib ma leh. Wamaca dalika culimmada 40-ka tukanaysa iyo 30-ka tukanaysa iyo 20-ka tukanaysa iyo kulli waxay qaadanaya xadiiska isaga ahi ayay qaateen. Haddaba waqtigeeda goormo weeyaan? Waqtiga la tukanaya goormo weeye? Waqtiga la tukanaya waa wixii cishaa ka dambeeya, sida uu leeyahay Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala: assunnatu fi taraawiixi an tusallaa bacda alcishaa kama ittafaqa cala dalika asalaf wala'ima, fama kana ala'imatu yusalluunaha ila bacda alcishaai cala cahdi rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam wa cahdi khulafaa'ihi araashidiin wacala dalika a'imat lislaam. Waxa uu leeyahay Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala, sida sunnada waxa weeyaan taraawiixda in la tukado cishaha ka bacdi, in la tukado wixii cishaha ka dambeeya ayaa waxaa la yidhaha sideedaba salaatuleyl, sida ay salafkii a'imadda isku waafaqeen. Ma ayna tukan jirin waxaa loo yaqaan taraawiixda ilaa cishaha mooyaane calaa cahdi rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalama wa cahdi khulafaa'ihi araashidiin, iyo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalam khulafadiisii sida Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo a'immada dhammaanteed. Lamana sheegin qof ka mid ah a'immada u qasday inuu tukado cishaha ka hor. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qofku muxuu oranayaa marka uu ka baxo witriga, marka uu ka baxo witriga dhammeeyo. Waxaa soo aroortay adkaar la doonayo qofku inuu barto, lianna sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku inuu ku dadaalo weeyaan. Nabigu muxuu oran jiray marka witriga laga baxo? Salaatii ba soo tukatay taraawiixdii, witrigii marka salaamu calaykum, salaamu calaykum la yidhahdo, maxaa oranaysaa? U fiirsada. Waxa la yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yu'tiru bisabix isma rabbika alaclaa Waqul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam witriga markuu tukanayo saddexda ragcadood wuxuu ku tukan jiray sabixisma, qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allah. Waida araada an yansarifa min alwitri, markuu doono inuu ka baxo salaada, yani markuu salaada ka baxo, qaal nabigu wuxuu ohanayay subxaana subxaana almalik alquduus, subxaana almalik alquduus halaatha maraatin, saddex goor buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ohan jiray subxaana almalik alquduus, subxaana malik alquduus, subxaana almalik alquduus. Nabiga calayhi salaatu wasalaam riwaayadaha qeybba waxay soo arooreysaa tan saddexaad nabiga calayhi salaatu wasalaam kor buu u qaadi jiray. Intaa waxaan kusoo gaabsanaya insha allahu tacaala arrintii la xiriirtay salaadda loo yaqaan taraawiixda oo fadligeedu nabiga calayhi salaatu wasalaam nagu baraarujiyey: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofkii istaaga habeenka taraawiixda, habeenka ramadaanka istaaga oo tukada habeenkii, Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigiisa uu dhaafaya. Marka waxaa naftayda iyo tiinaba ee ku baraarujinayaa inaynu ku dadaalno.
Jazaaka Allah khayr sheekhi. Saa'ilkani.
Waxaa kaloo aan naftayda ku baraarujinaya tiinaba, waxaa dhacda qofku marka uu salaada tarawix tukanayo laba ragcadood inuu tuurto iska baxo, saddex afar ragcadood tuurto iska baxo. Dhib male, waa salaad sunnaa weeyaan, laakiin xadiiskan akhriyaynay hala xusuusto. Nabigu wuxuu leeyahay yani man sallaa maca alimaami xataa yansarifa, qofka imaamka la tukada ilaa uu salaada ka baxo, Allah akbarta u horeysa la bilaabatay, witrigii baa kala baxday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkaas kutiba lahu qiyaamu leylatin, waxaa qofkaa loo qoraa inuu habeenkii taagnaayo oo kalea loo qoraa. Marka fadliga noocaas oo kale ah iyo khayrka noocaas oo kale ah ha lagu dadaalo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazakum allah khayr, wasalaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu.